Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shir aan caadi ahayn oo madax badan oo Afrikaan ah ay isugu tagi doonaan dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Daarusalaam ee dalkaasi, halkaasi oo ay uga doodi doonaan colaadda ka taagan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xaqiijiyey ka qaybgalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee shirka ka dhacaya magaalada Daarusalaam, waxaana barta uu ku leeyahay X uu ku sheegay in madax ka socota koonfurta iyo bartamaha Afrika ay kaga arrinsanayaan arrimaha Kongo. William Ruto ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Nabad iyo amniga waa shay muhiim u ah ganacsiga iyo maalgashiga deegaankeena. Waxaana ku faraxsanahay in hogaamiyaasha bulshada horumarinta koonfurta Afrika iyo bulshada bariga Afrika ay isku raaceen inay si wada jir ah uga doodaan colaadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo." Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in shirka Daarusalaam ka furmaya ay ka qaybgali doonaan madaxweynaha dalka Tanzania Samia Suluhu, kan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Felix, midka Rwanda Paul Kagame, Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Koonfur Afrika, madaxweynaha Uganda Museveni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna xaqiijiyeen sida la sheegay in ay ka qaybgeli doonaan shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee ka furmaya magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania. Colaadda Congo waxay u dhexeysaa falaagada M23 iyo ciidamada dowladda Congo, waxaana sii kordhaya khasaaraha ka dhalanaya dagaalka markaasi ka socda bariga dalka Congo. Falaagada M23 ayaa waxa ay sheegtay in ay xabadda joojinayaan maanta oo Talaado ah, waxayna markaasi ku dhawaaqeen saacad kadib markii ay Qaramada Midoobay shaaca ka qaaday in dagaalkii toddobaadkii hore ee ka dhacay Congo lagu dilay ugu yaraan 900 oo qof oo u badan dad shacab ah.